Warramayaa in sannadahan dambe waxbarashadoodu ay ka soo raynayso marka la eego heerkii ay joogtay sannadihii ka horreeyey. Haddaba degmo ku taalla galbeedka magaalada London ayaa waxaa dhowaan lagu guddoonsiiyey abaalmarino fara badan dhallinyaro iyagu heer sare ka gaadhay waxbarashadooda. Munaasabadaasi oo ay ka soo qayb galeen madax sare oo ka tirsan degmadaasi ku taalla galbeedka magaalada London, waxaa goobjoog ka ahaa wariyaha Universal TV ee Nabiil Xasan Nuur.
Xaflad lagu guddoonsiinayey shahaadooyin caruur Soomaaliyeed ayaa waxa ay ka dhacday magaalada London. Xafladan oo ay soo abaabuleen Help Somali Foundation ayaa ahaa xaflad lagu doonayo in caruurta Soomaaliyeed lagu dhiirageliyo waxbarashada. Xafladan oo ay ka dhacday galbeedka magaalada London ayaa waxaa kasoo qayb galay xildhibaanada waddankan Ingiriiska qaar ka mid ah iyo duqa xaafadda Brent. Haddaba carruurta Soomaaliyeed had iyo goor waxaa la maqlaa xumaantooda, balse dhalinyarada aanu goobtaasi ku waraysanay iyo maamulka Help Somali Foundation, Mr Xarbi, ayaa waxay inoo sheegeen inay doonayaan inay soo bandhigaan wanaagga ay carruurta Soomaaliyeed ka muujiyaan iskooladooda iyo sida ay waxbarashadooda u sarayso. Carruurta ka qayb qaadatay xafladan ayaa qaarkood waxaa goobtaasi ay kusoo bandhigeen riwaayadooyin ay ku dhiiragelinayaan carruurta Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaanu waraysi lana yeelanay dhalinyarada Soomaaliyeed iyo carruurta Soomaaliyeed ee lagu guddoonsiiyey shahaadooyinkooda.
Waxaa la yidhahdaa Xarbi Faarax oo ah directorka Help Somali Foundation, oo ah organization charity oo ka shaqeeya xaafadan Brent. Marka waxaa aad ii farxad geliyay waalideynta tirada badan iyo ilmahoodii oo rag iyo dumar isugu jira oo kasoo qayb galay, iyo weliba maaragtay MP-yadeeni iyo mayorkeeni iyo directorkii oo Children and Families Departmentiga kulli oo supportkana siiyey oo nagala soo qayb galay xafladan.
Magacaa?
Miski.
Miski, ka waran xafladan maanta sida u dhacday?
It went very well. It was organized by all of us and Harbi as well. Waxaa loogu talagalay ilmaha Soomaaliyeed achievementkooda in la fahmo iyo hooyoshinka inay arkaan iyo aabooyoshinka ilmahooda waxay sameynayaan communityga. Organizationka Help Somali Foundation aa bilaabeen. Insha Allah waxaan rabnaa every year inaan sameyno. Achievementka oo dadka yar in outline gareyno waaye.
Asalaamu calaykum, magacaa?
Yaasiin Cabdi Maxamed, Yaasiin Bulsho.
Yaasiin, maanta xafladan aad ka soo qayb gashay lagu dhiirigelinaya carruurta Soomaaliyeed, sidee bay kula ahayd?
Bismi illahi raxmaani raxiim. Marka ugu horeyso dadkii soo abaabulay oo barnaamijkan soo dhiga, ugu horeyso Help Somali Foundation ama aan Xarbi iyo gruubkiisa, horta aad baan horta ugu mahad celinaya Ilahay ka sokow. Waxaan kaloo ugu mahad celinayaa qolada TV-ga oo Nabiil hogaaminayo, oo iyadana sida Universal TV-ga oo sida sharafta looga soo qayb galo oo dhiirigelinta qaybteeda ka soo qaatay. Waxay aniga maanta ila tahay shucuurteyda shucuur aad u sarreyso, maxaa yeele carruur aan dhala qaar ka mida waa la siiyey, anigoo naf ahaanteyda odaygii xaafadda ahna waa la isiiyey. Marka waxaan taas aan leeyahay dhiirigelin waaye.
Waxaa cawada waxaa laga sameynayay waxaa waaye ilmaha dan Soomaali, you have to actually like recognize the achievement and what they've done, because there's so much like negative publicity going on about Somali teenagers, and we need to do more to actually recognize the achievement that they've done and actually award them so they actually get recognized for what they've done.
Barasho wanaagsan, Assalamu alaikum. My name's Hanad Abdulqadir Mahmoud. I've been here for 20 years, Ingiriiska. And waxaa geedkan waxaan u sameynay so the parents inay fahmaan, yeah, that they can get involved with the waxa homework, get involved with the classes, get involved with all the other things or schoolka, yeah. So that was the play for today. That's what the achievement is about.
As a part of the Help Somali Foundation, I just work alongside.
Doonayo in carruurta Soomaaliyeed lagu dhiirageliyo waxbarashada.
Oo ay ka dhacday galbeedka magaalada London ayaa waxaa kasoo qayb galay xildhibaanada waddankan Ingiriiska qaar ka mid ah iyo duqa xaafadda Brent. Haddaba carruurta Soomaaliyeed had iyo goor waxaa la maqlaa xumaantooda, balse dhalinyarada aanu goobtaasi ku waraysanay iyo maamulka Help Somali Foundation, Mr Xarbi, ayaa waxay inoo sheegeen inay doonayaan inay soo bandhigaan wanaagga ay carruurta Soomaaliyeed ka muujiyaan iskooladooda iyo sida ay waxbarashadooda u sarayso. Carruurta ka qayb qaadatay xafladan ayaa qaarkood waxaa goobtaasi ay kusoo bandhigeen riwaayadooyin ay ku dhiiragelinayaan carruurta Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaanu waraysi lana yeelanay dhalinyarada Soomaaliyeed iyo carruurta Soomaaliyeed ee lagu guddoonsiiyey shahaadooyinkooda.
Waxaa la yidhahdaa Xarbi Faarax oo ah directorka Help Somali Foundation, oo ah organization charity oo ka shaqeeya xaafadan Brent. Marka waxaa aad ii farxad geliyay waalideynta tirada badan iyo ilmahoodii oo rag iyo dumar isugu jira oo kasoo qayb galay, iyo weliba maaragtay MP-yadeeni iyo mayorkeeni iyo directorkii oo Children and Families Departmentiga kulli oo supportkana siiyey oo nagala soo qayb galay xafladan.
Magacaa?
Miski.
Miski, ka waran xafladan maanta sida u dhacday?
It went very well. It was organized by all of us and Harbi as well. Waxaa loogu talagalay ilmaha Soomaaliyeed achievementkooda in la fahmo iyo hooyoshinka inay arkaan iyo aabooyashinka ilmahooda waxay sameynayaan communityga. Organizationka Help Somali Foundation aa bilaabeen. Insha Allah waxaan rabnaa every year inaan sameyno. Achievementka oo dadka yar in outline garayno waaye.
Asalaamu calaykum, magacaa?
Yaasiin Cabdi Maxamed, Yaasiin Bulsho.
Yaasiin, maanta xafladan aad kasoo qayb gashay lagu dhiirigelinaya carruurta Soomaaliyeed, sidee bay kula ahayd?
Bismi illahi raxmaani raxiim. Marka ugu horeyso dadkii soo abaabulay oo barnaamijkan soo dhiga, ugu horeyso Help Somali Foundation ama aan Xarbi iyo gruubkiisa, horta aad baan horta ugu mahad celinaya Ilahay ka sokow. Waxaan kaloo ugu mahad celinayaa qolada TV-ga oo Nabiil hogaaminayo, oo iyadana sida Universal TV-ga oo sida sharafta looga soo qayb galo oo dhiirigelinta qaybteeda ka soo qaatay. Waxay aniga maanta ila tahay shucuurteyda shucuur aad u sarreyso, maxaa yeele carruur aan dhala qaar ka mida waa la siiyey, anigoo naf ahaanteyda oo odaygii xaafadda ahna waa la isiiyey. Marka waxaan taas aan leeyahay dhiirigelin waaye.
Waxaa cawada waxaa laga sameynayay waxaa waaye ilmaha hadan Soomaali, you have to actually like recognize the achievement and what they've done, because there's so much like negative publicity going on about Somali teenagers, and we need to do more to actually recognize the achievement that they've done and actually award them so they actually get recognized for what they've done.
Barasho wanaagsan, Assalamu alaikum. My name's Hanad Abdulqadir Mahmoud. I've been here for 20 years Ingiriiska, and waxaa geedkan waxaan u sameynay so the parents inay fahmaan, yeah, that they can get involved with the waxa homework, get involved with the classes, get involved with all the other things or schoolka, yeah. So that was the play for today. That's what the achievement is about.
As a part of the Help Somali Foundation, I just work alongside with my co-workers, just helping other Somali youths, just keep integrating with each other and stuff.